Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Hambalyo ayaan leeyahay kooxda Tottenham oo koobkii saaxiibtinimada ka qaaday kooxda Arsenal kadib markii 1-0 ay kaga adkaatay kulan ka tirsanaa final game ay wada ciyaareen. Tottenham ayaa sidaas imika waxa ay ku haysataa laba koob, iyadoo hore usoo qaaday seasonkii hore koobka Yurub Liiga, islamarkaana haddana ay qaatay koobkii saaxiibtinimada. 13-ka bisha Agoosto hadduu Alla karaal noqdo waxa ay la ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain oo iyadu soo qaaday koobka Champions League iyo Tottenham oo markaasi Europa League soo qaadeen. Haddii ay ka qaadaan koobkaasi, waa kulan koob ah, haddii ay ka qaadaan Tottenham saas waxay ku haysan doontaa saddex koob. Iminka waxa ay haystaan laba koob oo mid Europa League ah iyo midka koobka saaxiibtinimada oo ay Arsenal iminka ay ka qaadeen. Haddaba daawadayaal, macalinka cusub ee kooxda Tottenham ayaa isha lagu hayay afar kulan oo ad adag oo markaasi uu wajahayay. Kulankii ugu horeeyeyna waa uu ka gudbay, islamarkaana waxa uu ku qaatay koob, iyadoo kooxda Arsenal ay ka mid ahayd kulamada ugu adkaa ee macalinka horyiilay ama imtixaanka horyiilay oo ahaa. Hasaatay waa uu ka gudbay oo waxa uu markaasi kaga guuleystay 1-0, asigoo sidoo kalena ku dul qaaday koobkii saaxiibtinimada. Waxa u dhiman Newcastle oo bisha saddexa ee Newcastle oo 3da bisha Agoosto oo la ciyaari doonaan iyo sidoo kale 7da bisha oo la ciyaari doono kooxda Bayern Munich. Waa kulamada saaxiibtinimada, labadaasi kulan ayaa u harsan hadduu Alla karaal noqdo. Waxay markaasi wajihi doonaan Paris Saint-Germain, sidaa hore kugu sheegay, 13-ka Agoost ayayna wad ciyaari doonaan hadduu Alla karaal noqdo. Macalinka cusub ee kooxda Tottenham, Thomas Frank, waxaad moodaa in kooxda uu muddo dheer leelinayay.